Waxaan la diriraynaa oo la dagaalami doonnaa oonaan marna marna u aabayeeli doonin khawaarijta iyo cid kasta oo isbaaro u dhigata shacabka Koonfur Galbeed. Uma aabayeeli doono. Cid gaal jecel u socoto ma jirto. Deegaanka Koonfur Galbeed qof kasta oo ku nool si sharaf iyo karaamad iyo xushmada ku noolaan doona, waxayna mas-uuliyadda ka saaran tahay dowladda Koonfur Galbeed. Laakiin waxaan la diriray.
Horta wiilkan shiiqaaleed horta waa habawsan yahay. Warkaana war loo soo dhiibay oo uu u soo dhiibay Lafta Gareen weeyaan. Gaal jecel ma rabno ee waxaan u soconnaa oo aan la dagaalamaynaa nimanka la yidhahdo Shabaab iyo isbaaristayaal ayaan la diriraynaa ayuu leeyahay wiilkan. Warkaasna waxaa u soo dhiibay Lafta Gareen. Warka waa cad yahay, warka waa iska cad yahay. Haddii Shabaab lala dirirayo, yaa afarta koonob magaalada Baydhabo la yidhaahdo ayuu ka fadhiyaa, oo xataa Buur iyo Baydhabo dhexdooda ayuu Shabaab degan yahay, oo waatay ciidanka diyaaradda ay ku soo qaadeen oo ay yani u sahlanaan weyday in ay jidka maraan. Haddaba Lafta Gareen horta waa fashilan yahay, waana ku fashilmay dagaalkii uu ku soo qaaday wiilashii duufaanta Sheekh Xasan Barsane. Xaqiiqatan hadda odayga cabaadkiisa ayaa baxayo, odayaal iyo waxbuu soo diraya. Wuxuu leeyahay war nimankaa ha layga qabto, war nimankaa yaa uma socdo, ani Shabaab ayaa u socdaaya, ha nabadgeliyaan ayuu taagan yahay. Wuxuuna haddana yacni ku sii darsanayaa, wuxuu leeyahay gaal jecel uma soconay, waxaan u soconnaa isbaaristayaal. Isbaaristayaalna wuxuu ku tilmaamay wiilashii Sheekh Xasan Barsane ee aagga Leego iyo inta u dhexaysa Wallaweyn ka howlgelaya, kooxda argagixisada ah kula diriraya oo ka saara dhulkaasi, ayuu wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin isbaaristayaal. Taasna waxaa beeniyey xaqiiqatan oo aad ogtihiin asbuucii lasoo dhaafay markii qulqulatooyinka iyo dagaalada ay ka socdeen Leega iyo inta udhexayso meesha Wallaweyn iyo inta udhexayso Yaaqbari Weyne. Waxaad ogtihiin gaadiid badan oo magaalada Muqdisho ka baxay una socday meesha la yidhaahdo Baydhabo oo ku xayirmay Wallaweyn intii meesha qulqulatooyinka ka socdeen, in markii dambe ee wiilasha duufaanta Sheekh Xasan Barsane ay baabuurtii fasaxeen, ay yidhaahdeen waddada waad mari kartaan, si nabadgelyaana ku mara. Waa aragteen kolonyo baabuur ah oo ka baxaysa meesha la yidhahdo Wallaweyn ayagoo u sii jeedo meesha la yidhahdo degmada la yidhahdo Baydhabo. Taasna marka waxay beenisay warkii ahaa ilmo Lafta Gareen oo ay ku sheegeen wiilashii duufaanta Sheekh Xasan Barsane inay yihiin isbaaristayaal. Taa ayaa horta beenisay, ummaddana waaba iska ogeed markii horeentaba. Ninkan ma ahayn barnaamijkiisa Lafta Gareen in uu yacni weerar ku qaado argagixiso iyo isbaaristayaal, sababtoo ah meesha isbaaristayaal ma joogine, waxaa jooga wiilal xaq u dirir ah oo kooxda argagixisada ah dagaal kula galay aaggaasi. Marka ayaga ayuu toos ugu soo duulay, asagoo markaasi duulaankiisa uu ku salaysan yahay argagixisnimo. Haddaba waxaa weeye marka waxaan leenahay Lafta Gareen waa fashilma. Wiilashii duufaanta baalki Sheekh Xasan Barsane dagaalka uu ku soo qaaday waa ku fashilmay, jab iyo balaayo iyo hoog ayaa ka raacday. Asaga wuxuu islahay wiilashan waa ku durdurin kartaa, waa u awood sheegan kartaa, laakiinse taas waa ay diideen wiilashii Sheekh Xasan Barsane oo jilbaha ayay u aasteen. Laba dagaal ayaa halkaasi ka dhacay, labadina waa ay ku jabeen ilmo Lafta Gareen. Marka hadda marka waxaa weeye ilmo Lafta Gareen marka cabaadkoodii ayaa baxayo oo waxay leeyihiin annaga gaaljecel uma soconno, gaaljecelna kuma soo duulin, ee waxaan ku soo duulnay marka la yidhahdo argagixiso iyo isbaaristayaal. Isbaaristayaalna meesha ma joogaan oo wiilal jihaad ku jiro xaq u dirar ah ayaa meesha joogay, Shabaabna ma joogin. Deegaanka lasoo weeraray Shabaabna ma joogin, wiilasha waxaa jooga duufaanta Sheekh Xasan Barsane ayaa joogay ee gaal jecel, soo maaha? Marka waxaa weeye waa uu fashilmay Lafta Gareen, meeluu hadda yacni oo dagaalkaasi uu aadiyo ama uu u jiheeyo ayuu garan la'yahay markii ay ku noqdeen derbi adag wiilashii Sheekh Xasan Barsane oo la jiiri waayey. Ayuu marka hadda wuxuu leeyahay annaga gaal jecel ma rabno, gaal jecel uma socono. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu la diriirsan yahay argagixiso iyo wax allaale wixii isbaaro jidkaasi dhigtaa. Haddaba argagixiso marka haddii loo socdo, yaa dee gobolka iyo deegaankaa dhan ayay joogaan oo waa la og yahay, miyi iyo magaalo ayay joogaan kooxda argagixisada deegaanada Baay iyo Bakool.
Oo magaalada waxaa ogtihiin gobolka Bakool, waxaa ogtihiin in dhowr iyo toban sano cunaqabatayn ay saaran tahay oo aan la gelin karin kiish bariisa ama kiish sokora ama kiish bur ah aan la gelin karin, waa ogtihiin. Marka deegaanada ayuu marka Lafta Gareen ciidankan ku jihayn lahay, ayuu yani ku duuli lahay, laakiin waxay ka soo gashay wiilashan Gaaljecel ayay ka soo gashay, oo wuxuu yidhi kuwaan xoogaa waa racdeysan kartaa, racdeyso, laakiin balaayo iyo jab iyo hoog ayaa ka raacay. Waxaa weeye marka wiilashaan ma aha marka wiilal oo Lafta Gareen si sahal ah oo kusoo jiiri kara xaqiiqatan. Wiilashaan waa la yaqaanaa, waa niman deegaankooda joogo, nin deegaankiisa joogane hadda waxba lagama qaadi karo. Taa waa la ogaaday, taasoo maynaan ogaan horta nin deegaankiisii joogo oo dhulkiisii joogo wacda in haddii si kasta loogu soo duulo aan waxba laga qaadi karin. Waa war cad oo iska caddaaday. Marka waxaan leenahay Lafta Gareen waad fashilan tahay dagaalka. Haddii aad rabtid oo Shabaab aad rabtid, Shabaab agtaadoo fadhiyaa, soo maaha? Baydhabo afarta koona ka fadhiyaa, deegaanada Baay iyo Bakool dhanoo fadhiyaa, soo maha? Halkaa aad. Laakiin Leego iyo meesha la yidhaahdo Yaaqbari Weyne iyo inta u dhexaysa Wallaweyn waxa kaa soo galay annaga ma garan karno. Waa ujeeddo gaar ah, waa ujeeddo gaar ah xaqiiqatan oo laga leeyahay wiilasha Gaal Jecel ama reerkaa Gaal Jecel halkaa degan. Ujeeddo gaar ah oo laga leeyahay weeye. Shabaab meeshaa ma joogo, Baydhaba iyo meesha la yidhahdo Wallaweyn iyo inta u dhexeyso iyo Yaaqbari Weyne Shabaab ma joogo, wiilashaanaa ka saaray ee deegaanadaada ayay haystaan Shabaab. Taa ayaan ku leenahay, halkaa ka saar, halkaa ka saar Shabaabka jooga deegaanadaada Baay iyo Bakoolba. Laakiin ujeeddadaada waxay ahayd wiilashaan Gaal Jecel inaad cagta mariso, adigoo diiday maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenkiisa oo beesha Hawiye lahayd, khaasatan Gaal Jecel lahay ayaa diiday, ayagii hayaa haddana kusoo duushay. Dee caana ka dhan hee, caana ka dhan maxaad ka faa'iiday? Wax aad ka faa'iiday haba yaraatee ma jirto. Fashil iyo ceeb ayaa un ka faa'iiday, wax kaloo aad ka faa'iiday malaha, wax kale oo aad ka faa'iiday haba yaraatee ma jirto. Wiilashaan waxaa la yidhahdaa duufaantii halgamaagii weynaa Sheekh Xasan Barsane ayaa la yidhaahdaa. Halkaas ayay ku abtirsadaan oo ay ka soo jeedaan. Ma aha marka wiilal sahal yacni lagu jiiri kara xaqiiqatan. Adiga iyo nuucaadana ma jiiri kartid. Nimankaa argixisa iska dhiciyeen, deegaankooday ka saarteen. Haa, markaasaa rabtaa adigoo Lafta Gareen ah inaad wiilashaas deegaankooda aad ku qashqashaaddo, laakiin ma suurtoobayso. Waa ay kaa diideen, waa inaysan kaa dhiciyeen. Marka waxaan leenahay ugu dambayn Lafta Gareen waa uu fashilmay xaqiiqatan, dagaalkaasi waa uu ku fashilmay, jab iyo halaagna waa uu kala kulmay. Hadda marka wuxuu wadaa erge iyo waanwaan iyo odayaal iyo waxbuu isku qalqaalinaya uu leeyahay war aniga Gaaljecel uma socdo, war aniga Gaaljecel ma rabo, war hay nabadgeliyo, war weerar kuma ihi, war duulaan kuma ihi. Shalay maxaan ku niri marka? War ka joog, war ka joog, war ka joog. Soo ma waxaan shalay ku leeyahnay? Hadda ayaad runta ogaatay marka Lafta Gareenow, hadda ayaa runta ogaatay, runtana way qaraar tahay xaqiiqatan. Haa, qofka marka hore saarka uu hayo baasha haddii wax loo sheega ma qaato, laakiin markuu saarka ka dego oo runta arko oo xaqiiqda ogaado, markaas ayuu miirka helaa. Laakiin inta saarka hayo miir ma leh, ilaa laga tumo laga dejiyo miir ma helayo. Marka waa lagaa tumay, waa lagaa dejiyey saarkii, hadda ayaa miir ka heshay. Marka waxaan ku dhihi lahayn caga dhigo Lafta Gareenow, meel fadhiiso, tartiib deg. Wiilashan duufaanta Sheekh Xasan Barsane ma aha wiilal lagu soo degdegi karo, aad kusoo degdegi karta xaqiiqatan. Intaas ayaan ku leenahay akhyaaray idin ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka share iyo like iga qabta. Haddii aad nagu cusub tahayna page-ka follow inoo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.